Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xubno wasiire ayaa ka qayb galay munaasabad siyaasiyiin ay ugu soo biirayeen xisbigaasi Kulmiye, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Wadani, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Burco. Haddaba waxaa goobjoog ka ah wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim, warbixintaana noo soo diray.
Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno wasiiraha ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabada ay siyaasiyiin kasoo digaragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku shaacinayeen inay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Siyaasiyiintan ayaa waxaa horkacayay Cabdiraxmaan Aw Xuseen iyo Brofesor Axmed Yuusuf oo hore uga mid ahaa saraakiisha xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween iyo siyaasiyiin, waxaana halkaasi hadalla kasoo jeediyey Cabdiraxmaan Aw Xuseen iyo Brofesor Axmed Yuusuf, iyaguna iftiimiyey sababta ay uga soo baxeen xisbiga ay hore uga tirsanaayeen.
Aniga oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qanci waayey siyaasaddiisii qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Xafladdani waxay jebisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga Waddani ee uu ku yacnaha xeeray galbeedka magaalada, oo uu runtii in badan ku naaloonayey ama isugu sheekeynayey inay yihiin xuduudaan cidija.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay mujaahidiintii wixii ka hadheen nool, ilmahooda, carruurtooda, agoontii haddii Alla kuu roon yahay iyo wixii ku abtirsadaa, inaannu bilaa shuruud codka ku siino Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xusbiga Kulmiye doorkan maanta. Taasi waa inta arrinka kalean doonaya.
Waxaa sidoo kale goobtaasi hadalla ka soo jeediyey cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro, iyaguna taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Dadku iminka halkan jooga wax xusbiga ku soo biiray iyo waxaan ku soo biirin hore u ahaa labadaba wuu leeyahay. Annagu marka aan dadka kala qaado qoladayda Muuse Carre, waxaanu ahayn hore aanu u ahayn xusbiga, kumaanoo soo biirin maanta.
Waxaanu caddaynay cududeennii. Waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan, dadka qabiil laysku raaci maayo. Waa saa Kulmiye ma nihin, Kulmiyaan nahay, kumaanaan raacin qabiil. Waxaanu ku raacnay mabda iyaga, mabda iyagaanu ku raacnay. Ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba ninna ku raaligelin mayna mabda iyaga iyo siyaasaddayada.
Waxaan leenahay ishii bugtayba ku bikaacso. Mucaarad meel horu nooga soo saari waayey, xaafid baanu hoos tagaynaa. Ku kalsoonaada dhayntaa wadataan, hana quudaraynina.
War sooma siino xisbiga Kulmiye sawdka? War madaxweynaha cusub sooma doorano? Waa Muuse Biixiye.
Waxaan leeyahay garabkaa walaaladii ah ee Waddani, wax colaadu meesha yaallaa ma jiraan. Waxa aynu samaynaynaa inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal, qof waliba mowqifkiisa meeshuu doono ayuu ku cabiraya.
Walaalayaal, xaflad lasoo shamiro oo keliyo lasoo buuxiya ujeeddadeennu ma aha. Ujeeddadeennu way ka fogtay. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu codkeenna ku hubsanno oo aynu dooranno xisbigaa waxqabtay, xisbiga waxqabadka ee ninka maanta soo socdaana insha Allahu tacaala uu waddadii qaadi doono. Waanu inoo qoray qorshihiisiyo uu caddeeyey.
Waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jebisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda.
Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Muumiseed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey xubnahan kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaakule qaarna dabadda taagan yihiin, qaarna gudaha hoolkan ay ku jiraan ee Kaafi Mujaahidka iyo Cabdiraxmaanay iyo Axmed Yuusufna ay ku jiraan ayaa ugu dambeeyey xisbigii Waddani. Waa laga sii socdaa, waxaa looga sii socdaa waxa weeye qorshaan jirin.
Wixii codka Ilaahay nooga qorana waanu ka helay. Waxaan idin leeyahay horta codkiina waanu martaanu idinka nahay haddaad tihiin galbeedka Togdheer ee maanta fadhiya labada mujaahid nagu soo biireen. Mar labaadka waxaan idin leeyahay waraynu nabadgelyada ilaashanno. Dimuqraadiyad baad cagta saartay, cagta saartay, cagta saara.
Diisa la wada leeyahay Waa xisbi soo jireena oo muddo badan soo jiray. Waa xisbi hoggaamiyaashiisu ayaan rag rugcadaaya. Waa xisbi aad ku nasan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ilaahay waad garateen dariiqii guusha ee welcome ee ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Runtii halkan waxaan ka arkayaa rag aad u tiro badan. Mujaahid Cabdiraxmaan aad baan ugu mahad celinayaa, maanta wuu iga daba yimiday, saaxiibkaygii koowaad buu ahaa.
Dalkaa dumaya laguma yaqaano, dalkaa rogman doona laguma yaqaano. Natiijada aqbali mayno Kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? Natiijada aqbali mayno laguma yaqaano. Maxkamadda ma aqoonsanin Kulmiye laguma yaqaano. Commissionka ma aqoonsanin. Waxaa Kulmiye ma lagu yaqaanaa? Waaye hadda anigu cid lagu yaqaano arrintaana sheegiba maaye, dee dadkaa sheegi doona hadda.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa goobtaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaysay.
Xisbiga Kulmiye habdhaqankiisu waxa weeye, dee waa xisbi, waa Kulmiye, xisbiga midnimada iyo horumarinta. Nino daraad u yimi, nino shalu yimiye. Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisu aad iyo aad baan xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, magaca guddoomiyaha iyo musharaxa, aan ugu soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye. Mujaahidnimadiisaan Cabdiraxmaan ku soo dhoweynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.